Maanta waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya looga furay shirkadda Dhammays Furniture and Home Decor. Munaasabadda furitaankana waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, siyaasiyiin, madax ka socotay shirkadaha waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale. Shirkadda Dhammays Furniture and Home Decor iyo alaabaha dalka ay keentay waxaa ka mid a hurdooyin casriya, fadhiyo, qalabka elektaronika idilkiiba, qalabka isboortiga, gaar ahaana kuwa jimicsiga. Dhammaantoodna waxaa alaabtani shirkaddu ay ka soo waariday waddanka Turkiga oo lagu farsameeyey. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Dhammays Furniture and Home Decor ayaa waxa uu sheegay in alaabta ay iibinayaan ay tahay mid nashqado cusuba, isla markaasina tayadeedu ay sarrayso.
Shirkadda Dhamays Furniture and Home Decor waxay runtii kusoo biiraysaa shirkadihii ku jiray sectorka ama qaybta furnitureka, annagoo rajeynaya insha Allah inaan kusoo kordhino waxyaalo cusub, haday tahay qaabka designka iyo alaabta qualitygaba, isla markaana raacinay wixii u baahnaa guriga oo dhammaystiran, hadday tahay qalabkii guriga la dhigayey oo dhammaystiran, hurdooyinkii iyo cuntadii iyo fadhigii, qalabkii kale guriga oo dhan sida talaagadihii, tiifiyadii iyo dhammaan agabka guriga la dhigay waaweyn oo dhan. Waxaa runtii halkan munaasabay ku tahay spacekay ku taalo marka la eego masaaxadday ku taalo iyo siday ugu dhowdahay dhammaan darfyada magaaladaba. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto meel si fiican looga adeegto, jaamka faraha badan ama ciidhiga saxmadda faraha badan suuqana ay ka khafiifso dadka imanaya soo booqanaya. Space ahaan iyo goob ahaan ay aad ugu filan tahay in dhammaan qofku wuxuu baahan yahay o dhan uu ka helo, gaar ahaan furnitureka. Marka maadaama suuqa uu fidayo, ballaarhanayo, suuqyadiina hadda dib u habeyn ku socoto, insha Allah waxaan rajeynaya inay qayb ka noqoto suuqa cusub ee soo kordhaya ee magaalada ku fidaya qayb ka mid ah. Waxaan runtii dadka dhammaan soo gaadhaya halkan oo dhan ugu bushaarinaa xaruntaas maanta inay furan tahay. Insha Allah halkan nagu soo booqdaan, anagoo rajeynaya insha Allah inaan alaab fiican oo quality naga heli doonaan oo tayo leh.
Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a culimada dalka, Mustafe Ibraahim Ciise oo ka socday Durdur Mall, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga Premier Bank, Jaamac Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen alaabaha casriga ee noocoodu uu ku cusub yahay dalka ee ay keentay shirkadda Dhammays Furniture and Home Decor.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ganacsatadan xaruntan inoo runtii daha furaya ee Dhammays Furnitureka iyo inoogu talagalay qurxinta guriga. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay iyagana uu faa'iidayo baraka ka siiyo, ummadda ka ganacsanaysa ee ka iibsanaysana in Ilaahay tayada iyo wanaagga ay ku baaqeen in Ilaahay u geliyo alaabtooda. Iyagana intaasaan Ilaahay uga baryayaa. Runtii waa goob qurux badan, waa goob ballaadhan, waa goob ay ka muuqato runtii in loo diyaariyey in dadweynaha ka ganacsanaya ama soo booqanaya ay runtii ku nastaan. Marka centerkii magaaladay ku taallaa, dhinac walba waa laga xigaa. Waxaan runtii aan odhan lahaa runtii waxa weeye waa meel u qalanta, waa meel u qalanta runtii in waxa weeyaan lasoo booqdo, laga ganacsado. Waxaan anigu Ilaahay u baryayaa goobtan Ilaahay barakeeyo, in waxa weeyaan kambaniga iyo shirkadda Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid laga faa'iido oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba wax u tartay in Ilaahay ka dhigo.
Awalan, anigoo ku hadlaya afka Durdur Mall, waxaa sharaf iyo karaamo noogu filan caawa meheraddan Dhammays oo run ahaantii noo soo kordhisay sharaf iyo qiimo badan. Waa meherad dhammaystiran oo loogu talagalay in ay u faa'iideyso ummadda reer Hargeysa guud ahaan, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Meheraddan waxaad ka helaysaan wax allo wixii looga baahnaa qurxinta guryaha, xafiisyada, elektroniga, wax allo wixii loo baahnaa o dhan. Waana meherad run ahaantii timid wakhtigii loo baahnaa. Waa meherad ku taalla santarka magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina loo diyaariyey hab fikir ganacsi oo sare lagu diyaariyey, muddo dheerna laga soo shaqeeyey. Ninka ganacsadaha ah ee inoo hirgeliyey, Ilaahay ha u barakeeyo, Axmed Aadan. Waa nin marka horeba ganacsiga ku dhex jiray. Qaabka uu iminka inoogu soo kordhiyey meheraddan cusubina waa wax la yaab leh. Annaga meheradani qiimo gaaray noo leedahay. Hudheel waxay ka dhigtay moolkii, waxay ka dhigtay oo ay u yeeshay qiimo gaara.
Axmed oo Ilaahay ha ku barakeeyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, gaar ahaan qola in reer Hargeysa, na soo booqda, nala eega. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad ka heli doontaan wax allo wixii aad uga baahnaydeen, guri hadday tahay, hadday xafiis tahay, hadday electronic tahay, hadday sports tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waxaad bay tahay runtii inaan ka soo qayb galo munaasabadan aynu ugu ducaynayno uguna wanqalayno shirkadda Dhammays Furniture and Home Decor. Waa madal runtii iyo meherad si fiican loo bilay. Waxaan odhan karaa waa isisaar oo waxaa isisaaran furniture-kii iyo adeegyadii kale iyo agabkii kale ee guryaha looga baahnaa sida electronic ah. Goobta ku taallo waa goob qiimo badan, waa goob cid kasta soo gaari karto. Waxaan u baarigayaa runtii ciddii maal gashatay, waan u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Wax iyago keliya ay kordhiyeen runtii maahe, waa waxay bulshada reer Hargeysa iyo reer Somaliland soo kordhiyeen. Shaqa abuur bay sameeyeen, dowladda maanta cashuur usoo xareynayaan, dhaqaalaha dalkay runtii maaragtay qayb ka qaadanayaan. Intaasoo dhanba runtii ciddii markaa maal gashatay meheradda quruxda badan inoo samaysay ayaynu ugu ducaynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Sida ka muuqata runtii waa goob aada looga shaqeeyey. Ganacsatada iyo maalgashadayaashu runtii aad bay u dadaaleen, waana u ducaynaynaa. Mar walbana wixii soo kordha ee dalka kusoo kordha, ama ganacsato ha noqoto ama ha noqoto ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar, waan soo wada dhaweyneynaa runtii. Waana wax wanaag dadka iyo bulshada ay kusoo kordhay, ama xagga noqoto dhaqaalaha guud ee dalka ama shaqo abuurka ama bilicda iyo ganacsiga iyo furfurnaanta ganacsi ee waddanka.
Waxaa isna madasha ka hadlay Maxamed Warsame oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka.
Hambalyo, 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 waa ducaysantihiin. Somaliland oo dhan waa wuxuu soo kordhay. Marka waxa weeye ishii bugtay ku bikaacso, waxaana waxa keenay nabadda, wada noolaanshaha, horumarka ay Somaliland gaadhay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in shirkadani faa'iido badan ay kusoo kordhisay dalka.
Dhammays Furniture and Home Decoration, waxaan isleeyahay alaabtan taalla iyo magaca markaan isku eegay way isleeyihiin, waa dhammaystiran tahay. Wixii guri gudihii un looga baahnaa halkan uu ka muuqdaa. Waa meherad runtii soo korodhay oo sidaa odayaashii iga horreeyey ay sheegeen shaqo abuurna soo kordhisay, oo soo kordhisay bilic, oo soo kordhisay dhisaano cusub oo aan hore u ooli jirin, oo runtii ku soo beegantay wakhti farxad leh oo iiddii ku soo beegantay. Waan soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Anigu mulkiilaha Axmed Aadan muddo badan baan aqaanay. Runtii waa nin isagoo yar waxbarashada iyo ganacsiga mar wada bilaabay ilaa heer jaamacadeed. Waa nin hal abuur leh, waa nin ku dayasho.
Shirkadda Dhammays Furniture and Home Decor ayaa waxay ku taallaa agagaarka Deera Mall, waxaana dhanka waqooyi ay ka soo eegaysaa.